Barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo maariyaha dekeda weyne magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ay ku ammaaneen safarkii dhowaanta uu ku tegey gobolkaasi Sanaag, degmada xeebta ku taalla ee Laasqoray, isagoo halkaasi madaxweynuhu mashaariicna dhagax dhigay, qaar kalena ballanqaadyo uu sameeyey. Waxaa kaloo ay madaxweynaha Somaliland ku ammaaneen isla safarkii dheeraa ay ku soo maray galbeed, xeebaha bari iyo galbeed ee gobolka Saaxil, waxaanay ku tilmaameen madaxweynaha Somaliland inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee deegaankaasi fog ee gobolka Sanaag booqashada ku taga.
Jamhuuriyadda Somaliland waftigaasi saaka wuxuu ku kalahay, madaxweynuhu saaka wuxuu ku kalahay magaalada Laasqoray. Laasqoray ayuu joogaa. Khudbadiina wuu soo dhammaystay. Magaaladana aad baa lagu soo dhoweeyey. Wax hadala iyo wax qalaanqaloo ka dhacayna ma jiraan. Arrinkaa waan ku hambalyaynayaa madaxweynihii ugu horreeyey tagaa Laasqoray Somalilandta iyo malaa weligeedba madaxweyne Soomaaliyeed oo tegey Laasqoray. Waxaa ugu horreeya Axmed Maxamuud Maxamuud ayaa maanta ugu horreeya. Arrinkaa waan ku hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo. Wafdiga la socdana waan hambalyaynaya, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda Cukuuse, ina Waraacadde, Cali Waraacadde, ani kale sheega kuwii kalena, waxbarashada, kalluunka, caafimaadka iyo isdibidejinta, isgaadhsiinta iyo boosaha iyo beeraha iyo gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigoo degaan meesha ka ana waan hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.